Waa tahay daawadayaal, sida uu Cabdicasiis Yamani idiin sheegay, barnaamijkeenan ayaa qeyb ka ah waraysi kooban oon la yeelanayno Haboon Axmed Xasan oo ah aasaasaha ururka Somaliland Climate Action Initiative. Waxay ku sugan tahay Haboon waqtigan xaadirka ah wadanka Scotland, magaalada Glasgow, halkaasoo ay kaga qeyb galayso shirweynaha caalamiga ah ee dhinaca cimilada ee ka socda goobtaas. Waxaan rajeynayaa Haboon, waad maqlaysaa?
Si fiican, walaal.
Haboon, marka koowaad aad baan kaaga mahad celinaynaa adigoo shirweynihii hadda ku socda in aad barnaamijka daraadiisa aada u joogsatay. Marka koowaad, shirweynahan ka socda magaalada Glasgow muxuu ku saabsan yahay?
Aad baan u salaamayaa dhammaantiin daadihiyayaasha barnaamijka, Cabdicasiis Yamani iyo sidoo kale Dalmar. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku sugan. Shirweynaha hadda soo xaadiray waa laba mid. Mid waxa weeye UN Climate Change Conference of Youth oo kii dhalinyarta oo noo dhammaaday shalay, iyo ka kii shalay bilaabmay oo ah shirweyne caalamiya oo iskugu imanayaan dhammaan hogaamiyeyaasha caalamku si looga xaajoodo isbedelka cimilada oo ah dhibaato hadda taagan oo loo baahan yahay wax lagaga qabto. Isla shirkaasaan haddana sugannahay.
Haboon, haddaba maxaa lagaga hadlayaa shirweynahan caalamiga ee madaxda caalamku G20 oo kale ay kasoo qeyb galayso? Ujeedooyinka loo qaban qaabiyey muxuu yahay?
Shirkan wuxuu yahay ujeedadiisa weyni in la xaliyo dhibaatooyin badan oo ku imanaya deegaanka, iyo sidoo kale in xal loo helo. Wax muhiimadda u weyn ayaa waxay tahay hadda in la gaadho in lagu ilaaliyo global warmingka ama muxuu aha heerkulka dunida lagu ilaaliyo 1.5 Celsius degree heerkulka caalamiga ah. Taas ayaa waxay tahay muhiimadda u weyne hadda loo qabanqaabiye lana doonaya in la gaadho.
Waxa aan ognahay ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska oo kale in uu isaguna uu ka qeyb galayo, waxaanu sheegay in go-aamo hore oo la gaadhay aan laga midho dhalin. Marka ma u malaynaysaa ajendayaasha shirkan go-aamada kasoo baxay in adduweynuhu isku raacayo islamarkaana la dhaqan gelin karo?
Ilaa hadda shirku waa socdaa, waana bilow. Sida shirkii hore dhalinyarta aan ku qaadanayna, waxaa jira maxaa walaac badan oo laga qabo inaan sidii kii hore Paris Agreement aan la dhaqan gelin, laakiin waxoogaa in hadda ay ka duwanaato, wax aan saa u badnayn, waa la rajeynayaa in la dhaqan gelin doono.
Adigu waxaad ka socotaa Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdi kale oo Somaliland ah oo halkaa ku sugan miyuu jira amaba adiga kugu weheliya shirweynahan iyo qaabkaad ku timiba?
May, ilaa hadda ma arag Soomaali.
Waa gartay. Marka adigu Somaliland baad imika adigu aad ka socotaa. Ma kasoo jeedisay wax yacni warbixina qaabka cimilada Somaliland shirweynihii dhalinyarada aad ka qayb gashay?
Shirweynaha dhalinyarada wuxuu ahaa tababaro badan oo lana siinayay kala dhalinyarada adduunka oo dhan. Sidoo kale sessions badan baa jiray, xog isweydaarsi badan baa jiray. Way jiraan kulamadii inaan ka qayb qaatay ha.
Waxaad Haboon iga warantaa haddaba, hadda adigu Glasgow ayaad ku sugan tahay, wadanka Scotland. Shirkanina wuu soconayaa. Kolleybana qaraarka marka laga soo saarana waxaan rajeynaya inaad warbixinta nala qaybsato wixii qaraarka lagaga soo daayo. Markaad eegto dhinaca isbedelka cimilada, marka guud ahaan caalamka o dhan isbedel ayuu ku sameeyey. Adigu dhinaca Somaliland oo kale, isbedelka ugu weyn ee cimilada ee aad dareemi karta inuu ku sameeyey isbedelka cimiladu maxaa kamid a?
Waxaa kamid a abaaraha. So Somaliland sida aynu ognahay waxaa ka jira abaaro badan, sidoo kale isbedelka xilli roobaadka. Sida inta ka hor intaanan ka iman Hargeysa oo kale, waxaa jirtay in yani xiliyadii roobku inay isbedel badan ka jiray. So way jiraan isbedel badan oo jira Somaliland.
Oo dhinaca cimilada ah.
Oo dhinaca cimilada ahaa iyo deegaankaba.
Waxyaabaha ugu adag ee shirweynahan ama dhalinyarada intii aad ka doodeyseen aad ka doodeen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa in ay hogaamiyaasha aan aan u gudbino, yani inay intay ka dhalinyar ahaan intay dhegaystaan aanay waxba kasoo qaadin, laakiin ay keenaan yani xal waara oo rasmiya, oo sidoo kale ay dhaqan geliyaan hadaladooda, aanay just odhanun waxaan samayn doonaa saan saan saan, waxbaan ka qaban doonaa deegaanka, isbedelka cimilada, heerkulka dunida ee sii kordhaya. Yani inaanay waxyaabahaasun ka sheekeynin oonay hadal qura ku joojin, balse ay sameeyaan ficil dhaba.
Cabsida ugu weyn ee dhinaca cimilada waktigan xaadirka laga cabsi qabaa maxaa kamid ah, Habboon?
In aan heerkulka dunidu sii kordho oo yimaadaan daadad fara badan, sidoo kale kulayl fara badan oo dhinaca Africa oo kale waxaa laga qabaa walaac fara badan ayaa jira oo la rajaynayo inuu soo wajaho sanadada soo socda. So kulaylka heerkulka dunida oo sii kordha ayaa ah walaaca u weyn ee hadda la muujinayo.
Inta aad haddaba joogto shirweynahan dhalinyaradana aad adigu de aad ka qeyb tahay, fursad intee in leeg baad umalaynaysaa in la dhegeysto go'aamada iyo talooyinka ay soo jeediyeen dhalinyaradu inay madaxda caalamku ay ku dhaqmaan?
Shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore. Waxaa jirta in madaxweynaha COP 26 hadal ujeedinaya habeen hore oo kale in dhalinyartu markay dhegeysanayaan qaar ka midi intay gadaal ka kaceen ay ku qayliyeen, dan ay dhaheen uma baahnin just inaad tirahdaan sanaan samaynaynaa, aydaan aad keliya hadal kusoo koobtaan, balse aad ficil ku dartaan. Ma rabno inaan idin dhegeysano, waxaan u baahannahay ficil. So waxaa jirta yani inay doorkan, yani kulankan inuu kasoo baxo, yani ay dhegeystaan world leaders, hogaamiyaasha caalamku, dhalinyarada. Marka at least wax yar waa la rajaynayaa inay kasoo baxaan.
Habboon Axmed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga oo ku jooga magaalada Glasgow inaad barnaamijkan kooban nagala qeyb qaadatay. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaanad matalaysaa, oo runtii sharaf weyn u ah in dhalinyaradii ay qaabkaas maanta ay qadiyadooda ay madax banaanida ay u iibgeynayaan goob fagaaraha adduunkana lagu arkayo. Ugu dambeyntii, waxaad tahay qof dhinaca activist ah oo dhinaca deegaanka iyo ilaalinta xanaaneynta deegaanka u banbaxay. Ugu dambeyntii, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa ku daawanaya, maxaad kusoo gabagabeyneysaa ee fariinaad kaga tegeysaa dhinaca deegaanka ah?
Dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Ka guddoomiye ahaan ururka Somaliland Climate Action Initiative-na waxaan u baahan nahay dhalinyar fara badan si aan uga shaqeyno bilicda deegaankeena, hagaajinta iyo ka hortaga isbedelka cimilada ee waddankeena. Sidoo kale waxaan u baahannahay yani inaan wadajir wax u wada qabano. Waan idin soo dhaweyneynaa.
Aad ugu dambeyntii, Habboon, waxa waxyaabaha deegaankeena khatarta ku ah, marka laga reebo qiiqa iyo waxyaabaha kale ee dee lasii daynaya intaba, waxyaabaha ugu khatarsaneed Somaliland uga baqanaysa ee aad dadweynaha aad ku dhiirigelinaysa inay ilaaliyaan dhinaca deegaanka maxaa kamid a?
Waxaa ka mid a plastic ama caaga. Yani waxaa jira shirar badan oo lagu qabto hoteelada Somaliland ama Hargeysaba. Then waxaa jirta in maalin kasta la isticmaalo intaasoo kun oo caag oo dhaawac weyn ku keeni kara deegaankeena. Taas ayaa khatarta u weyneen ilaa hadda ku arko Somaliland ama Hargeysa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii koobnaa in la yeeshay Habboon Axmed Xasan oo ah activist dhinaca deegaanka, islamarkaana aasaasaha ururka Somaliland Climate Action Initiative. Waxaanay ku sugantahay magaalada Glasgow ee wadankaasi Scotland, halkaas oo uu ka socdo shirweynaha cimilada caalamka oo ay isugu yimaadeen dhammaan inta ugu tunka weyn adduunyadan aynu ku noolnahay ee ka hadli karta arrimaha cimilada. Aad baan kugu mahad celinaya, Habboon.
Mahadsantahay.